Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sacaada. Dhammaantiin cusubtiin kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsaynay soo gaaran. Soo asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya bariis bilaaw aad iyo aad u macaan badan oo hilib laga sameeyey iyo basbaaska aan ku cunayo, labadaas idin sameynaya. Waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Waxyaabahan ka sameynaya maanta bariiska waxyaabo aad iyo aad u fudud waay, laakiin maasha Allah markaa karsatiin adinkaaba arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. So marka asxaabta maantiga cusub kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta hadaa weli arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawo. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan, haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa daawatid waxayuu ku geenaa channelkayga qurxinta, sidaas ayaa soo booqan kartaa hadaa weli arkin. Kusoo dhawo, waxyaabo badan ayaan soo geliya oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Soo asxaabta, hadda waxaa idin tusinaya sidaan u kariyay maanta bariiskan iyo basbaaskan ku cunaa baaquligay ugu jiro. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabteeda qaaliga, daawasho wacan. Soo asxaabteeda qaaliga, markaad dabka waxaa ii saaran hilib waaye. Hilibkan 1 kiilo hilib ayuu ahaa, waan soo jarjaray, kadibna dabka ayaan saaray, just biyo ayaan ku kariyey. Markaad hilibkeena wax yariis markuu noo dhimay inuu bislaado, waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray. Marka hal xab basal qayaas aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daray idin tusinaya. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka hilibka wax yariis markuu ku dhimaya inuu bislaado ayaa ku dareysaa waxyaabahan. Kadibna waxayaan ku darsanayaa qalfo, heel iyo dhagayaro laba xabo ah iyo bay leaf, caleenta carfisaha ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa hal qaadir qiyaastiisa waxayaan ku daraa xawaaji burbur midka lasoo shiiday, kaas ayaan ku daray. Kadibna hal qaadir qiyaastiisa oo tuun lasoo shiiday ayaan ku daray. Intaas waxyaa markaan isku daro, kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 4 qaado caano fadhi ama caano garuur sidaa u taqaantiin, kaas ayaan ku darayaa. Marka caano garuurka zaaid ayay u macaaneysaa, insha Allah adinkan markaa sameysanaysin ku dara. Intaas waxyaa markaan isku dara, hadda si fiican ayaan isku qasaya. Marka hilibkeeni wuu bislaaday, just wax yariis ayuu dhimayaa inuu bislaado. Marka hilibka bariiska waxayaan jeclay jileec zaaid inuu noqdo. So marka sidaas darteeda hilibka biyo ayaan ku kariyay, biseel waay. Just waxyaabahan waxaad ku dareysaa marka hilibka wax yariis ku dhiman, markaas ayaad ku dareysaa alaabtan dhan. Kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku daray, cusbana qiyaastaada ku darso. And then hadda waxayaan sameynayaa wax yariis waxyaabahaas dhan aan isku qasay. Kadibna hadda daboolkiisa ayaan saarayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa intaa bariiska aan ka dalcayo. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan sameynaa. Marka bariiskana ayaan dalcaneynaa. Asxaabteeda qaaliga, markada sufriyada kale ayaan dabka saaray. Kadibna wax yar oo saliid ayaan ku shubay. Saliid badan ma la rabo because hilibka saliid ayuu dhalayaa. So markaa saliid badan ha ku shubin, just qiyaas saliid ayaa la rabaa. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado xawaaji dhudhuub ama kase dhudhuub sida u taqaatiin, kaas ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa laba xabo basal oo waaweyn qiyaasi aan soo jarjaray ayaan ku daray. Adeen hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan si fiican isku dhex shiilaya. Waxayaan sugayaa wax yariis basasha brown inuu noqdo, kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Qadadeena aad u fudud, bilaaw aad iyo aad u macaan badan waa bariiskan. Insha Allah adinkana markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Mar haddaa sidaan u samaystay, mar maalin kasta waxay jeclaanaysiin inaad sidaan u karsatiin. Kadibna asxaabta hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo bay leaf, laba xabo heel, laba xabo dhagayaro iyo laba xabo qalfo yariis ayaan ku daray. Carfisa waa bariiska zaaid ayuu carfinaya alaabtaas markaa lagu daro. So intaas waxyaa markaan isku daray, hadda si fiican isku dhex shiilaya. Markaa aragtid alaabta dhan si fiican u carfayo, markaas hadda waxayaan ku darsanaya afar xabo basbaas cagaar ah. Basbaas hadaa cuneynin qasab maha, laasima inaa ku darsid, basbaaska iska dhaafaysaa. And then hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo weyn oo tuun ah, tuun oo shiidan waaye. Marka 2 qaado ayaan ku darsaday. Tuunkana zaaid ayuu carfinaya bariiska. Mar walba markaa karsanaysid wax yariis tuunka u badi hadaa rabtid cuntooyinka zaaid inuu carfo. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa hilibkii aan meel ii saarna. Waa aragteen, hilibka dab hoose ayuu ku gursanayaa. Markaad hilibkeeni biseel waaye. Kadibna hadda waxayaan sameynaya hilibkaas wax yariis aan isku qasaya. And then waxayaan ku dhex darayaa basashii iyo alaabtii aan isku dhex shiilayay, meesha ayaan ku dhex darayaa. Soo asxaabteyda qaaliga, marka hilibka dhan meesha ayaan ku shubayaa. Hilibka 1 kiilo waaye, bariiskana intaan karinaa hal bakeeri baro bariis waaye.
Marka waxayaan rabaa bariiska inuu yaraado, laakiin hilibka inuu ku bato bariiska. So sidaas darteed marka hal bakeeri baro bariis ayaan karsanaynaa. Hal bakeeri bar bariiska zaaid ayuu u badanayaa. So markaad waxyaabaha seeti wax yariis ayaa sidaas isku karinaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Marka sidaas la socda. Kadib asxaabteed waxayaan ku darsanaya maraq digaag ayaan ku darsanaya. Maraq digaagana hal qaado qiyaastiisa oo weyn ayaan ku daraya. Maraq digaag hadaa jecleen qasab maha, waa iska dhaafi kartaa, just cusbo ayaa ku darsanaysaa. Kadibna wax yar oo cusbo ayaan ku darsaday. Cusbo qiyaastaada ku darso, intii adig afkaa ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. So hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaasna si fiican isku karinaya. Kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hilibkani siduu u karay. Hilibka zaaid zaaid ayuu u bislaaday, jileec waaye. Marka bariiska iyo hilibka aad isla cunaysid, hilibka markaa gacantaada sidaan ugu taabatid wuu kusoo raacaya. Marka bilaawahana hilibkan sidaan ayaa fiican yahay marka lagu kariyo, jileec inuu noqdo. Kadibna hadda waxayaan ku darsaday biyo ayaan ku daray. Biyaha intaan ku daray 2 bakeeri bar oo biyo waaye, hal bakeeri bar oo bariis ayaan karinaya. Bariiskan isticmaalayo biyo badan ma u baahan, just markaa wax yar biyo aad ku shubtid dhaqso ayuu karayaa. Inta kale noo dhimana bariiska tartiib ayaan ku huurineynaa. So marka biyo badan ma la rabo bariiska. Bariiska adiga isticmaalaysa ayuu ku xiran yahay. Aniga bariiskan isticmaalaya basmati rice waay, waqti badan ma qaadanayso. Marka basmati rice xitaa noocyaal badan ayuu jiraa. So noocii adiga isticmaalaysid ayuu ku xiran yahay, nidaamkiisa adaa og. Marka biyahan qiyaastaas ayaa ku darsanaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku shubayaa bariiska. Bariiskana hal bakeeri bar waay. Waan soo dhaqay, kadibna waan qasay ilaa oo 15 daqiiqo ayaan qasay. Kadibna hadda waxayaan sameeyey, markaa biyaha aan ku shubay meesha ayaan ku daray. Biyahana asxaabta markaan ku shubay biyo kuleel ayuu ahaa, biyo qabow ma isticmaalo. Mar walba biyaha waxayaan jeclaa inaan ku kuleeyo jalmada oo shaahiga lagu karsado, kaas ayaan ku kuleeyaa, kadib ayaan ku darsadaa. So waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku qasaya. Kadibna waxayaan sameynayaa daboolkiisa ayaan saarayaa, waan sii karinayaa insha Allah. Markaasna waa arki doontiin bariiskeena siduu noqonayo iyo sida kale aan u sameynayo. Kadibna waxaa idin tusinayaa basbaaska aan ku cuni lahayni sidaan u karsanayno. Marka sidaas la socda. Marka asxaabteeda qaaliga, hadda daboolkiisa ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinaya. 10 daqiiqo kadib idin tusinaya. Hadda waxayaa laga joogaa 10 daqiiqo. Marka bariiska ayaan usoo laabtay inaan fiiriyo meeshuu maraayo. So hadda waxayaan sameynaya, marka bariiska waa aragteen biyaha dhan qaleel ayuu noqday. Marka sidaa noqdo, hadda waxay u baahan tahay inaad gedgedisid. Wax kale ma sameynaysid, just waad gedgedinaysaa bariiska, kadibna daboolkiisa ayaa ku celinaysaa. And then waxayaa sameynaysaa marka dabka zaaid ay u gaabinaysaa, meel dheer inuu noqdo ayaa la rabaa dabka. Markaasaytine bariiska si fiican ay u huursanaya inta noo dhiman. Marka hadda bariiskeena intuu noogu huursanayo waxayaan karsanaynaa basbaaska aan ku cuni lahayna. So asxaabta, marka hadda daawadaas ayaan dabka saaray, kadibna hal qaadi bar qiyaasiisa oo saliid ayaan ku shubay. And then baaquligan waxaa iigu jiraa basal aan soo jarjaray waaye, half basal. Basashaas ayaan ku shubay. Wax yariis basashaas saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya, markaa sidaasaan sameeyo, waxayaan ku darsanayaa heel, qalfo ayaan ku darayaa. Kadibna hadda waxayaan sameynaya wax yariis ayaan isku dhex shiilaya waxyaabahaas dhan. Waxayaan rabnaa basbaas oo dhaqso dhaqso inaan karsano oo macaan badan bariiska aan ku cunno. And then hadda waxayaan ku darayaa marka basbaas cagaar ayaan ku darsanayaa, laba xabo basbaas cagaar aan soo jarjaray waaye. Basbaas hadaa cuneynin qasab maa inaa ku darstid. Kadibna hal qaad yar qiyaasiisa oo tuun lasoo shiiday ayaan ku daray. So intaaseed waxyaaba markaan isku kariyay, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Yaanyo shiid markaan ku daraan, wax yariis biyo ayaan ku dhibcinayaa waxyaabahaas in si fiican aan isku qaso. Markaa sidaasaan sameeyo kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yar qiyaas ah oo yaanyo aan soo shiiday ayaan ku daray.
Intaas waxyaabo hadda waxayaan sameynaya marka si fiican aan isku karinaya. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda. Ku darsanaa wax yar oo cusbo ayaan ku daraa, cusbo badan ku darin, just qiyaastaada ku darso cusbahane. Kadibna half liin ayaan ku miiraya, liintaaseti half waaye. Marka halfkaas liin marka aan ku miiro, zaaid dhadhan ayuu u yeelayaa basbaaska. Marka insha Allah asxaabta, adinkan markaa karsanaysin liinta qasab waa inaa ku dartid. So half liin ku miir, kadibna macaan ayuu ku noqonaa, dhadhan, maasha Allah. So hadda waxyaabahaas markaa sidaas aan isku qasay. Hadda waxayaan ku daraya wax yar oo biyo. Biyahana baaquligii yaanyada ayaan ku raacsiiyey, waa aragteen. Just wax yar biyo ayaa la rabaa si waxyaabahaas dhan inuu isku karaan. Basbaaskan asxaabta, yaanyadan aad inta u macaan badan yahay, kadibna dhaqsi dhaqsi ayaa ku karsan kartaa, waqti dheer ma u baahantid inaad ku karisid. So marka hadda waxayaan ku darsanaya wax yar oo kabsar caleen ayaan ku daraya. Kabsar caleenkana zaaid ayuu u carfinaya. So just wax yariis ayaa u baahan tahay inaad ku dartid kabsar caleen. Kadibna waxayaan ku darsaday wax yar oo xawaaji ayaan ku dar. Xawaajigaan isticmaalin xawaaji burbur waaye. Marka sidaas la socda. So wax yar ayaa ku darsanaysaa, just inuu caraf u yeelo, wax badan ma la rabo. So intaas waxyaa markaan isku daro, waa aragteen. Hadda waan sii karinaya yaanyadeena, si fiican ayuu u karay. Markaa aragtid sidaas colorkiisa gaduudkaas markuu noqdo, diyaar waaye. Saliidan markaa aragtid kor sidaas usoo baxaayo yaanyada, sidaas ayaa ku ogaanaysaa inuu ku bislaaday. So marka hadda yaanyadeena basbaaska diyaar waaye, wax manoo dhiman. Kadibna hadda waxayaan sameynaya marka dabka ayaan ka saaraya. Kadibna waxayaan u laabanaynaa bariiskeena oo dabka aan saaray aan huurinayo. Marka bariiskaas ayaan u laabanaynaa. Yaanyadeena hadda diyaar waaye. Marka sidaas la socda. So asxaabteeda qaaliga, marka bariiska ayaan usoo laabtay. Bariiskan waa aragteen, dab hoos oo gaabsan ayaan ku huuriyey. Bariiska hadaa rabtid inuu furfur ku noqdo, dabka hoos u gaabi, yacni si bariiska tartiib u huursado, kadibna inay isdhexgalaan, sidaas ayuu fiican yahay. Marka hadda bariiskeeni diyaar waaye. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta bariiskeeni bilaawa sidaan u kariyey. Bariiska bilaawahana sidaa markaa loo kariyo asxaabta, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Idinkana insha Allah markaad samaysatiin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamaayo. Mar haddaa saan u karsatid, mar walba waxaa jeclaanaysaa bilaawahan inaad karsatid. So marka asxaabta, hadda saxanka ayaan ku shubanaynaa. Kusoo dhawaada dhammaantiina. I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan maanta, bariiskiin sidaan u sameysanay iyo basbaaskaan ku cuneyno. Videogan haddaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa kay bariiskeena, bariis aad iyo aad u fudud waayo. Waxyaabaha aan ku kariyay bariiska waxyaaba aad iyo aad u fudud waayo. Maybe waxaa laga yaabaa jikada xataa inuu ku yaalo. Marka insha Allah baroway. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaad baroway doontiin insha Allah asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, marka videogan oo qadaha maanta intaas ayuu ka egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ee idin dhaafay adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.